Mune Ibraahim Abuukar oo muddo 2 sano iyo 2 bilood ku xidhan xabsiga dhexe. Maadaama Mune Ibraahim ay tahay xildhibaan hore golaha shacabka ka tirsanayd, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa in kiiskeeda guddoonka golaha shacabka si gaar ah ula socdaan. Guddiga wadajirka wuxuu soo arkay in xabsiga dhexe Xamar uu yahay mid aad u duugoobay oo da'weyn laguna hayn karin maxaabiis intaa la eg. In qolalkiisa ay yihiin kuwo aad u cidhiidhi ah, ayna ku jiraan in ka badan intii looga talagalay. In dad diyadii laga magay oo haddana lagu xukumay 20 sano. In wiil loo haysto mobel niclo ah laga guday haddana iska xidhan yahay wax ka badan 6 bilood. Maxaabiis dhammaystay wakhtigooda oo weli ku sii jira xabsiga. Maxaabiis loo haysto lacago yaryar aan u dhigmin muddada ay xidhan yihiin. In maxaabiista aanay haysan raashiin fiican, daryeel caafimaad iyo goobo madadaalo. Inaan maxaabiista xukuman aanan haysan waxbarasho dhammaystiran oo xeerarka kala duwan leh. Tala soo jeedin. Kadib marka ay saddexdan guddi ee garsoorka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ka fadhiisteen, waxay isla qaateen inay dhisaan guddiga kor lagu xusay ee shanta xubnood ka kooban, waxayna ka shaqayn doonaan arrimaha soo socda. In cadaalad loo helo kiisaska ka jira xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Xamar. In si gaara gacanta looga qabto kiiska xildhibaanad hore Xildhibaan Mune Ibraahim Abikar oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe. In maxaabiista u xidhan lacagaha yaryar loo raadiyo hay'ado iyo dad muxsiniin ah si cidhiiriga xabsiga ka jira loo fududeeyo. In maxaabiista kiisaska yaryar loo raadiyo cafis madaxweyne. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa in si deg deg ah loo dayactiro xabsiga dhexe ee Xamar, maadaama uu qarni dhisan yahay. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa in dhammaan inta aan kor ku soo xusnay iyo in kale oo badanba hay'adaha ay qusayso wax ka qabtaan, golaha shacabkana kala xisaabtamaan hay'adahan.